Waa tahay, horta dalka Kenya waxaa shalay galab xafiiska madaxtooyada, ama aan iraahday xafiiska madaxweynaha, ayaa waxaa ka soo yeeray amar oo loo yaqaano executive order. Marka amarkaas ayaa waxaa meesha laga baabi'iyey ama meesha laga saaray, ayaa meesha waxaa laga saaray xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha. Horta executive order haddii aan fasirno, muxuu yahay? Executive order waa amar ka soo baxay madaxweynaha dalka, amarkaasi oo ah in la hirgeliyo mise la tafsiiro qodob ka mid ah dastuurka dalka. Laakiin sidoo kale waxaa lagu leeyahay executive order ayaa wuxuu yahay ama wuxuu la mid yahay sharciga dalka ka jiro, maadaama uu ka yeeray madaxweynaha xilka hayo. Marka Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shalay galab, sida hadalka loo dhigayo, ayaa wuxuu burburiyey ama uu kala tuuray waxaa loo yaqaano madaxtooyada, the presidency. Marka bimacnaa waxaa laga wadaa ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto ayaa xilalka qaar uu hayay, sida in maaragtay qof uu shaqogeliyo ama uu qof shaqada ka saaro, ayaa waxaa lagu wareejiyey ninka u weyn shaqaalaha, ninka u weyn maaragtay shaqaalaha dadweynaha ama head of the civil service loo yaqaano maaragtay Kinyua. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay garyaqaanada dalka ka jiro ama qareenada dalka ka jiro in la isku qabsado barta Twitterka. Horta maxay ka dhigan tahay madaxtooyada, the presidency? Marka waxaan ka codsanayaa magaciisa inuu noo soo saaro Twitter uu shalay xalay ama ha uu soo qoray garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Twitterkaas ayaa Axmed Naasir baa wuxuu leeyahay faaladan la bixinayo oo lagu bixinayo barta Twitterka oo ku aadan amarka ka soo yeeray madaxweynaha, waxaa bixinaya dad inba haba yaraatee aan u lahayn wax aqoon sharciga. Soo garta maa? Marka wuxuu yidhi wax presidency la yidhaahdo ama madaxtooye ma laha, waa ayda madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Soo garta ma? Marka wuxuu intaasi ku daray in presidency ay tahay wax uu ku tilmaamay constitutional heresy. Constitutional heresy ayaa waxay tahay, yacni waa fikrad uun maaragtay ka soo horjeedo dhabta siday tahay ay dadka qabaan. Marka waxaad moodaa maaragtay in Mutula Kilonzo oo isagana lawyer ah oo senatorka Makueni ah ayaa Axmed Naasir ayuu ku taageeray arrintaas. Laakiin waxaad moodaa Donald Kipkorir oo isagana maaragtay garyaqaan aad dalka caan uga ah ayaa arrinta si siyaasadeed ayaa loo fasiray. Adiga waxay dhalisay a lot of argument. Professor Makau Mutua oo isagana Maraykanka ku nool oo inta badan maaragtay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullahi waxyaalo badan isku weydaarsadaan maaragtay barta Twitterka markaad fiirisid. Marka laakiin calaa kulli xaal, sii wad soo wad, waxaa weeyaan hadeertan sida maaragtay shacabka caadiga u yaqaano iyo sida hadallada loo hayo ayaa waxay tahay William Ruto yacni magacii ku-xigeenka madaxweynaha unbuu wataa kadib markii uu soo baxay amarkaas, laakiin wixii nuxur u hayay ma laha. Marka waxaa haddana la isku haystaa presidency ama madaxtooyada ayaa xitaa waxay noqon kartaa qofka la talinayo madaxweynaha wuxuu ka mid yahay Ha, madaxtooyadaas ayuu ka mid yahay.
Presidency.
Marka haddii la fiiriyo dastuurka dalka ayaa wuxuu dhigayaa in William Ruto uu yahay gacanyaraha u sarreeyo oo u ah yani madaxweynaha. Waayo de madaxweynaha gacanyarayaal fara badan ayuu leeyahay. Waxaa jira Joseph Kinyua oo ah madaxa maaragtay adeega shaqaalaha. Waxaa jira maaragtay la taliyaashii ayaa jira, shaqaalihii joogay maaragtay guriga madaxtooyada oo sarsare. Marka kulligood waxay hoos imaanayeen madaxtooyada. Marka kolley waxaad moodaa maaragtay horta arrin aan la filaynin bay ahayd inuu maaragtay madaxweynaha amar noocaas uu bixiyo. Sidoo kale madaxweynaha haddana executive orderka uu shalay bixiyey ayaa wuxuu ku amray in countiga Nairobi ama Nairobi Metropolitan In uu hadeerta yahay xafiis dadweyne. Marka wuxuu toos u hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha. Marka in other words, kaabaha countiga Nairobi maanta waa Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Isagaa maanta xukunkii iyo gabananimadii Nairobi hoostiisu keenay.
Aad iyo aad, si fiican.
Waayahay, Cabdi, labadii maalmood u dambeysay Mandheera Kadhay baa jirtay. Mandheera Kadhay waa laga soo gudbay. Waxaa jira kulankii baarlamanka Jubilee ay yeesheen xubnaha baarlamanka Jubilee oo xubnaha qaar xilka laga qaaday.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino labadaa maalmood ay wada joogeen labadan mas-uul oo laislaa waxoogaa raja ayaa jirtay inay isu dhow yihiin. Tan hadda micnaheedu, isagoon ogeyn horaan waxyaaba badan oo madaxweyne ku-xigeenku hayay in Fred Matiang'i lagu wareejiyey, maanta haddana tani hadday timid, micnaheedu madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yaalla meesha male.
Horta koley fiiri, arrinta la isku haystaa waxay tahay Kenya markii la joogo, dastuurka wax ka sarreeyo ma laha. Madaxweynaha lagu sheegayo dastuurka ayaa haddana ka sarreeya. Marka ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, William Samoei Ruto, xilkuu hayo wuxuu ku dheehan yahay ama wuxuu ku qotoma Wuxuu ku caddahay constitutionka.
Cadiyahay.
Ma aha qof uu Madaxweyne Uhuru ma magacaabin, shacabka Kenya ayaa doortay. Marka waxaad moodaa laakiin haddana executive orderka lagu sheegayo ayaa wuxuu yahay, maadaama uu madaxweynaha ku dhawaaqay, waa sharci. Soo garta maha? Is just like the law of the country, waa sharci kowdhe. Marka waxoogaa arrintaas cad ayaa saaran iyo maaragtay Mugdi yar ayaa ku jira.
Aad iyo aad. Mugdi yar baa ku jira. Waxaan la isweydiinayaa sharci ahaanshaha waxay looyaradu hadda isku hayaan waa sharci ahaanshaha arrintan iyo muxuu yahay madaxtooye maxay Aan ka gudubno taas.
Aad iyo aad. Si fiican, aha.